Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo u qaybsamaha Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubba ee ku sugan magaalada Kismaayo. Kulankani oo looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada Jubbooyinka ee ay weli ku harsan yihiin. Waryaheena Cabdulqaadir Jiijile ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo u qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya Maama Sadiiko ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Imaatinkoodii kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, halkaas oo kulan albaabadu u xiran yahay ay kula yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Markuu soo idlaaday kulankooda kadib, waxay warfideenada ka warbixiyeen waxyaabaha kulanka looga hadlayey, iyagoona ku sheegay in kulanka looga wada hadlayay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo kooxda Al-Shabaab, sidoo u sheegay warbaahinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Luga Dheere.
Howlgallada ciidamada AMISOM ee ku wajahan deegaanada Jubbooyinka sidii si midaysan loogu howlgeli lahaa, waxay u socdeen inay ciidamadooda fiiriyaan, maamulkana arrimahaas kala shiraan. Aad iyo aad aan isugu afgarannay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xafiis siyaasad iyo horumarin laga furo magaalada Kismaayo oo AMISOM ah, taasna isku afgarannay. Wadahadalkeena wuxuu ku dhammaaday guul iyo is-afgarad. Maamulka Jubbaland wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo xoreynta degmooyinka ay gacanta ku haya Al-Shabaab, sida Jamaame, Jilib, Bu'aale, Saakow, Baardheere, Hagar, Salagle, aaggaas oo dhan in laga saaro gacanta cadowga ayaa u qorshaysan maamulka Jubbaland. Wafdiga AMISOMna arrimahaas ku afgaranay. Insha Allahu siduu dhaqsiyaa bay howlgalaas u bilaaban doonaan. Kormeer bay ku jireen dhinaceenna, wixii nogala baahnaa diyaar baan u nahay ina howlgalladaasi saldhigooda ay noqdaan magaalada Kismaayo iyo goobo kale oo haddeertaan AMISOM iyo ciidamadeena aan qorshay doono. Arrimahaas si aad iyo aad iskugu afgarannay. Goobaha iyo howlgallada waa sir ciidan, idaacadaha ma laga qadimaayo, laakiin arrimaha aan isku afgaran in gacanta Shabaab laga bixiyo goobaha ay hadda gacanta ku hayaan ee ka mid ah deegaanada Jubbaland, si aad iyo aad isugu afgarannay.
Maama Sadiiku uu qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya oo markuu soo idlaaday kulanka la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kulanka ay la yeesheen maamulka Jubbaland ay uga wada hadlayeen sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in horey uu kala hadlay arrimahani oo kale dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina maamulka Jubbaland iyo AMISOM ay iska kaashan doonaan xoreynta deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay u qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya Maama Sadiku. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.